Waxaa noo ballanaa Shabaab inaan iska xurayno. Shabaab looguma yeeri karo. Shabaab waxaa la dhahaa dhalinyarta yaryartaa, laakiin waa khawaariij aan dalkeena ka xuraysanno.
Shacab iyo ciidamada deegaanka oo is abaabulayba waxa ay u diyaarsan yihiin in ay iska xoreeyaan dhibaatada ay shacabka ku hayaan khawaarijta Al-Shabaab.
Deegaankan oo horay u haysan jiray qoladii khawaarijta in uu ka xoroobay oo lagu raad joogo oo dadkayna oo gacmaha isqabsadeen, guddoomiyaha uu hogaamiye u hayo ilaa odayaashii macal dhalinyartii, ciidankayna qalabka sida intaba aan gacmaha is haysanoon, arrintaas aan ku raad joogno nimankaas khawaarijta.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Axmed Meyre Makaraan oo bilooyinkii u dambeeyay ku sugnaa jiidda hore ee dagaalka ayaa booqasho dhiirigelin ah ugu tagay ciidamada deegaanka Geefo iyo dadka deegaanka oo iska xoreeyay kooxda argagixisada Al-Shabaab iyaga oo kaashanaya ciidamada dowladda. Waxa uu kulan la qaatay ciidamada dib u xoreynta deegaanka Geefo isagoo ku bogaadiyay in ay sii wadaan dagaalka lagula jiro khawaarijta Al-Shabaab ilaa laga xoreynayo dhammaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe. Shacabka iyo ciidamada deegaanka Geefo ayaa u muujiyay dowladda midnimo iyo inay u diyaarsan yihiin inay la dagaalaan argagixisada Al-Shabaab.
Maanta waxaana soo booqday ciidamankayna qalabka sida, waa ku mahadsan yihiin. Waxayna dhibaya inay naga dhacsheen, alxamdulilaahi. Annagana marka garab taagannahay, waana ku mahadsan yihiin, saasaana ku soo gebagabayaha.
Hadda walaalahaynaa noo yimiday, gacmahaan haysanaa, waa shaqaysahaynaa, cadowgana waa la diriraynaa insha Allahu tacaala. Ninkina cadowna waa la dagaalaynaa.
Waxaa waaye akhyaarta noo timiday, maamulka noo yimiday, annanka in maaradaaho oon dalkeenna iyo dadkeenna difaacano, saasaan isaga raallina. Cid allaale ciddii noo timaad oo meesha deegaanka annaga oon joogno ayaa markaasoo kale haddii Ilaahay yidhaaho waxaa noo ah inaan tiirino.
Cadowgeynana waa badaheena isla difaacano, oon dalka isula dadaalno, oon wixna dhibaa iska dhicinno, oona wada roognaa. Saasaan mataqaanaa aan ku mahadsan yahay, kan waa mahadsan yihiin, waa soo dhaweynaa.
Magaaladay galeen, Xamar iska galeen, ilmihii dhulka waa ka yaaceen. Ceel Dheer Madow maanta waxaan u malayhayaa inaan halahan iyo 10,000 ulaabka horaa ka maqan. Ma garatay? Aniga hadda intaanaan joogaa, 70 sanaa jira. Ilmihii aa dhal waxaa iga jooga hal wiilaa ka jooga oo dhulkan wax kama guran kartid leer oo xaaslooba ee waxaa tegey rasta ka bari ee muggaas dhuxul ka qaraacaya, xoolanaan qabin. Ma garatay? Wiilishaan dhalay Xamar iska galeen. Waxay iila muuqataa marka taas in ciddan meesha ay wiilasha ay ka saartay. Fooda jarmaysiday dhaheen, food annaka haddaan wax ka dhiif mayn oo anaba dhahay saan madaxa u xiran. Waxay dhaheen haddaan ku didin saan wax u dhe u shaqaysa maysid, geed goy maysid, beer fala maysid. Hadda beeri carrimadu xataa yabaalka duuka soo dhashay waxaa la yidhi siima qaraaci kartid. Midaana waxaa la yidhi oo beer buureed maanta waa fasal teemulaa la falaa, haddaa sii falteed waxaa la yidhi kuma siyaadin kartid. Hadda intaas waxaa noogu daran annaka baahidana haysaan ka hadlayna waa baahidii Shabaabka uu nooga tegey iyo.
Taliyaha ciidamada dib u xoreynta deegaanka ee Macaawisley Wacdaan Beenleh ayaa xusay in aysan ka soo hari doonin khawaarijta ilaa ay ka xoreeyaan deegaanada ay kaga sugan yihiin Shabeellaha Dhexe.
Kan oo horay u haysan jiray qoladii khawaarijta in uu ka xoroobay oo lagu raad joogo oo dadkayna oo gacmaha isqabsadeen, guddoomiyaha uu hogaamiye u hayo ilaa odayaashii macal dhalinyartii, ciidankayna qalabka sida intaba aan gacmaha is haysanoon, arrintaas aan ku raad joogno nimankaas khawaarijta ayaan intaas ka sheegayaa.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Dhexe Mudane Axmed Meyre Makaraan ayaa sheegay in waqtigii Al-Shabaab uu dhammaaday, dibna aysan u argagax gelin doonin shacabka, bulshada iyo dowladdana ay u halgamayaan in xornimo ay ku noolaadaan. Shacabkana looga baahan yahay in ay u soo jeestaan horumarinta deegaanadooda iyo inay iska xoreeyaan argagixisada Al-Shabaab.
Maanta iyo maalintii aad iyo aaday u kala wanaagsan tahay, Ilaahayaana mahaddaas iska leh. Waxaad tihiin dad aad iyo aad xumaanta u necab, jecel inay xornimo iyo sharaf iyo karaamo ku noolaadaan. Adduunyadana waxaa ugu wanaagsan oo ugu qaalisan qofka bili'aadankaa inuu xorriyad ku noolaado. Waxa aan raadihayno ama waxa laga hadlaayo qof in la dulmiyo maahin, qof in lagu xadgudbana maahin, qof in maaragtay dhibaato kale loo geystana maahin. Waxa kaliya hadda ka hor laba ninaa maaragtay isku shirbeen. Marka wuxuu dhahay baabuur isaar iyo kusaari maa jawaab isku haysanaa huu yidhi. Annaga iyo Shabaab waxaan isku haysanaa nabadgelsha aan xur ahaane.
Iyo idin nabadgeli maynaan isku haysannaa? Ma wax kaleaan isku haysannaa? Wax kaloo ka gooni oon u raadiyo weyna maa jirto. War annaga inaan xornimo ku noolaanaan rabnaa. Waxaa laydin yidhi geedaha ha falinina, lacagna waa kaa rabaa. Beertaada ha falanaa lagu yidhi, lacagna waa kaa rabaa. Haddii intaas lagu yidhi marka meeshaa aadaysa, bal ii sheeg xaggee la aadaa? Beertaada hadday xoogaa ka ay fasalkaa fiicnaa weyso, boodka ku xiga ku darsa haddaa maagtid noocaa lagu yidhi kuma dari kartid. Badarna waa kaa rabaa lagu yidhi. Badarka lagaa rabo iyo lacagta lagaa rabo, mid risaasaa lagu godaa, midna calooshiisa ku shubaa. Intaasay u qaybsameen. Wuxuu gumaysaha gabdhahayni oo gumaysaha, wiilashayni oo gumaysaha. Waxaan u maleeyaa halahan wiilal oo meesha joogo si xornimaa suuqaan u imaan jiray markuu Shabaab joogo. Sida maanta aynu hor taagan yihiin uma imaan jirin. Mase waa u imaan jireen? Gabdhahaasna sidoo kaleeto uma imaan jirin. Barkii waxayba ka cabsaya inay yidhaahdeen islaamkaa ku jecel soo bax, ay duurka ka wataan gabdhaha, casay guryahooda ugu faka waayeen xatee. Waxaan rabnaa marka waxa aan raadihayno waa xornimo, ma ahayn wax kaleento. Inaan xur ahaano, inaan rabno si sharafa iyo karaamale aan u hadalno, xaqaynana u raadsanaan rabnaa. Ninkii kuu diiday inaad hadashid, ninkii kuu diiday inaad mahartid aa aadid, ninkii maalin kasta xoolo ku saartay, ninkii maalin kasta inaad sida aad rabtid u dhaqantid kuu diiday. Laba odoo bun isla dubaysa ma aragteen sidee u yimideen nimankan? Odayaasha xataa waa kuwaan, waa kala dhuunteen. Laba meel isu timaado waa la waayay, wax isi salaamo waa la waayay. Nin la arkay gurigiisa u galaa waana ka baxale, sida dabagaaliya oo godkiisa gelaya kana soo baxay le aa qof kasta naqatay. Waxaan rabnaa marka waxaan u dagaalamayno waa xornimo, waa gobonnimo, waa sharaf iyo karaamo iyo inaan xornimo ku noolaano. Ilaahay diinta bannaysay in kitaab qof bini'aadan oo akhriyaay lagu kor dilo, diinta bannaysay intay taallaa? Shabaabaa yaqaan, qof kaloo taqaana ma jirto. Asagoo masaajid ka soo baxo, iridda masaajidka taagan, in haddana xabad rush lagu yidhaahdo oo meesha la dhigo, yaa yaqaan diinta taqaan? Yaa sheegi karo? Kitaabkaas Shabaabaa yaqaan. Waxa ay wadaanna diin maahan, waxa ay noo sheegayaanna diin maahan. Meelaha ay ka talihayeenna waxyaaba ay uga tageen foolxumadooda haddaa aragtiin idinkaa naxaysiin. Nimankaas waaye nimanka aan rabno inaan waddankeenna ka saarno. Waa laga saara waddankoo maanta deegaankan aad idinku Ilaahay idinku makaniyey u malaymaa maanta inay ku jiraan. Mase Shabaabaa ku jiro? Meel ma ku ogtihiin oo deegaankiinna ka mid ah? Codkiina waa yar yahay, qaara ogaa u malay ah, qaar og maa idinku jiro? Meel ay ku jiraan yaa og hadda? Waxaan rabnaa marka inaysan nagu soo naqan oon si sharaf iyo xornimo iyo karaamo leh aan u noolaanno, oo aan meeshaan rabna aan tigi karno, oo labada dhallinyaraa isla socon karaan, oo labada ooda isla bunduba karto, oo qurbaan la samaysan karo, oo wax kasta la samaysan karo. Waa inaan nimankaa khawaarijta iska celinno oo sharafkayna karaamadayna meel uga dhace. Laba nin oo isla dhalatay ama wiil iyo aabbihiis, wiilkana waa muslim, kanna waa murtad. Nimanka annagana yidhi wax loo dul qaadan kara maahan, wax la maqli karana maahan. Sidaasaana noo ballama. Heer Geyfa, aad iyo aad aad u mahadsantihiin sida aad u timideen oo muggale waa laydinku yaqiin. Waa ognahay dadka maalintaa inta imaahayne isnaa eedadaya inta nooga orday asay gurigaas naga gashay kaala kaala saan u dhici xataa naga orday. Ma ogin xumaan maahan waxay nooga ordayso, waxa ay nooga ordayso xumaan maahan, naceeb maahan, annagana ma necbo. Laakiin fiiri maskaxda dadka laga gumaystay. Waxaa annaga naga dhaadhacday nafta inay Shabaab haayaan. Nafta Illa subxaana wa tacaala haayo, qof haysoo kaleenta ma jirto. Aniga Shabaab maalintay Xamar ka soo bilowdeen ilaa hadda dagaalaa naga dhexiyey. Gurigayga waxay u jireen garaskaan oo kaleento, waan isdagaalayn. Garas geedkan muxuu yahay? Geedkan weyn oo gadaashiina, geedkan oo kale ii jireen, gurigayga u jireen. Dagaalkii meesha aan soo bilaawno ilaa haddana waa isdaba joognaa. Naftana Ilaahaa gooyo, qof kaloo gooyi karta ma jirto. Nin sidaada oo 9 bilood ku dhashay oo qoragaas wato, haddaad u malayso inuu nafta goy karo, nafta Rabbi subxaana wa tacaala gooyo, cid kaloo goy kartana male. Ilaahay hadduu sabab kaaga dhigo, sababuu kaaga dhiga adoon xatay xabad samayn ama wax samayn ama wax samayn. Shabaab dembila u tahay.
Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Geefa, Shabeellaha Dhexe.